Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wasaxbihi ajmaciin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inayna soo booqatay fanaanad deegaanka deganeed, dalka Soomaaliyana caanka ah, fanaanad qaran ah, Faadimo Shaxshaxley, ayadoo ka socoto Yaaqshiid Foundation. In badanaa la sugaayey bulshada Yaaqshiid ee ku nool qurbaha ee Ilaahay wax u dhiibay kul dhib waa ayagana waxaan leenahay dhibka Allaha ka haayo, owlaadooda baari Allaha uga dhigo, kuwa gacanta ku haysta Allaha ka dhigo. Maanta waxay hameen oo ay diyaar gareeyeen in ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka nugul, in ay wax u qabtaanay diyaar gareeyeen. Waa soo dhaweyneynaa Faadimo Shaxshaxley iyo tiimkeeda Yaaqshiid Foundation. Iyaga ku soo dhawaaw, waxaa u qaban kartiinna waa idin furanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gudoomiye, waa ku salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad, degmadan waa degmadan ku dhashay, laantii aan ku dhashay oo kusoo barbaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u qurux badan tahay. Insha Allah, Ilaahay idinkiis wax badan baan raadinaynay. Yaaqshiid intee ka bilownaa lahayn? Waax ma jirtaa, laan ma jirtaa, mase gudoomiyaha degmada Yaaqshiidaan ka bilownaa? Maya, waa jirtaa yaa saas calaashaankeeda Ilaahay wuxuu nagu soo qaadan. Waxaan rabnaa inaan dadka masaakiinta ah oo maanta barmageydada ah waxba haysan, agoonta, waayeelada, dadka indhaha la, dadka wiil iyo gabar waxba aana haysanin, qof kasta ha noqoto, nin ha noqoto, naag ha noqoto. Marka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay gacantiisa lagu gaajo baxa. Waxaa lagu Ilaahay naga soo qaado mar dhow baana arkaysaa hadduu Ilaahay ilaa. Laakiin dadka inaad noo liis garayso oo aad nala socoto oo dad Yaaqshiid ka tirsan oo wax tare inaan nahay ayaa aniga adigana kaa rabnaa.
Waa mahadsantihiin Faadumo, waa mahadsan tahay. Waa waaxdii Heegan degmada Yaaqshiid, waa guddoomiyihii degmada waaxda Heegan iyo guddoomiyihii Yaaqshiid Foundation asla fadhiya. Janalka waa canshuur bixiyaa dulman oo alabada dadka tabarta yar leh dantooda aan codkooda meel gaari karin gaarsiiyo. Waxaa halkan fadhiya Adeer Cali oo ka mid dadka deegaanka iyo Maxamed Abuukar, xogeeyaha waaxda Heegan. Maxamed Abuukar, kusoo dhawow, hal iyo labo adigana waa ku siinaynaa kalkaaga, Adeer Calina waa siinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno maamadeena qaaliga ah. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa maadaama maanta nagu soo boqotay xarunteena waaxda Heegan. Dabcan waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaan runtii garab iyo inaan yani la shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Haddaynu nahay ka maamul waaxda Heegan ahaan, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno saaka oo Jimco ah. Runtii hambali ayaan leenahay, soo dhawow fanaanadeena qaranka, maamo.
Waa mahadsantaha xogeeye. Adeer Cali, hal iyo laba ka dheh, maadaama dadka deegaanka Heegan tahay, dadkii hore ee Heeganna aad tahay.
Asalaamu calaykum. Waa odayaalka deegaankaan ka mid ahay. Dadka gabadha noo timid, dadka soo wakiishay, intaba waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxa soo dhiibo, owlaadana Allah u barakeeyo, adduunya aakhira taamana Allah siiyo.
Aamiin, waa aqbalnaa. Guntii gebagabadii, Faadumo, waxaan rabaa laba kelmo inaad u tira jaaliyadda iyo dadka Yaaqshiid Foundation ku midoobay shanta qaaradood, Maraykanka, Yurub, Australia iyo Asia, Africa. Maxaad leedahay maadaama aad joogto degmadeedii, waaxdaada Heegana dhex fadhido maanta adii guddoomiye?
Meel kasta waxaa Yaaqshiid Foundation keliya ma ahan, dad badanaa jiro u dhashay degmada Yaaqshiid. Annaga reer hebel ma lihin. Degmada Yaaqshiid, Heegan, maxaa la dhihi jiray, laanta koobaad, laanta labaad, laanta saddexaad aa la dhihi jiray. Taasaa annaga abtasiira noo ah. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad waaxda wax u qabataan, dadka wax u qabataan. Dadkiina iyo dalkiina waa idiin baahan yahay. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Faadumo Maxamed Axmed, fanaanadii qaranka hobolada Waa Beri. Waa mahadsantahay guddoomiye. Hadalka ugu dambeeya oo dhihi laheed dadka oo foundationkan ku midoobay ayaa laga rabaa.
Dadka foundationkan ku midoobay waxaan leeyahay, dadkiinni aad ka tagteen way ka madowdahay. Baahiyo gaara dad qabaa jira, dad agoon Kaaga madoobeyn dadkiina waxtara. Waa ognahay dhibaata inaad ku jirtiin. Idinkana waxaa idin leenahay owlaadda Allah idiin barakeeyo, kuwa dalkooda ayagoo dhaqankooda ku dheggan iyo ubadkooda oo dhaqanka ku dheggan kusoo noqdana Ilaahay ha idinka dhigo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan tegaynaa xaafadihii oo mar dhow aan idin soo doyi doonaa. Maanta ma aha marka ay safarka ay labaad safar gaare oo magaalada Boosaaso markay ka timaado Faado Maxamed Axmed, waxaan idin soo sawireynaa xaafadihii. Guddoomiyahana waxaan ka sugaynaa liiskii hadduu al yidhaahdo iyo dadkii oo baahida gaarka qabay ee Heegan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa hobolladii Waaberi, fanaanadii qaranka Faadumo Maxamed Axmed oo dalka dib ugu soo laabatay, waxay hor taagan tahay masraxa tiyaatarka qaranka oo lagu dhistay isxilqaan. Soo dhowaada, walaasha qaali. Aye, maxaad ku bilaabaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa Soomaali Maxamed meel walbo joogtaan. Dalka nabad Allaha nooga dhigo.
Aamin.
Tiyaatarku waa arkaysaan, irid labaad buu yeeshay. Ilaahay waxaan ka bar nabad hadday jirto iriddaa ma yeelan lahayn.
Meeqa irdood buu lahaa waagaad ogey?
Hashaa irid buu lahaa laga galaayo bes.
Xagga waa albaab weyn, xagga Waa
Maya. Xagga iyo xagga hataa iridaasaa laga geli jiray, tanna haddaa loo sugay. Ma xumo, waa wax aad u qurux badan, waa wax lagu
Hadda gaadiidku afar meelood buu ka soo gelahayaa, dadkuna lix meelood buu ka soo gelahayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.